Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla qaadan doonaa qaladaad kooban oo ay inta badan dadka galaan xilliga qoraalka ay toosinayaan iyo sidoo kale sawirada iyo wixii kaloo la midka ah marka ay rabaan inay toosiyaan, qaladaadka ay galayaan iyo sidoo kale fontiyada ay u isticmaalayaan loogada. Ugu horreyn aan ku xasuusiyo, waxaa inoo socoto diiwaangelinta dufcaddii shanaad. Fasalada aad iska diiwaangelin kartidna waa Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Adobe InDesign. Haddii aad u baahan tahay inaad hadda isdiiwaangelisidna, qaybta link descriptionka fiiri ama commentiga ugu horeeyo, meeshaas aad nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Aan sii gudagalno. Mararka qaar waxaan aragnaa dad qoraalkoodii uu u qoran yahay qaab noocan oo kale ah. Tusaale aan soo weyneeyo. Marka hore si saxaan usoo weyneyn doonaa, kadib aan bedeli doonaa. Tusaale oo kale Samwade oo kale aan leenahay. Tusaale oo kale Samwade. Fartaan iska bedeli doonaa ama stylekaan bedeli doonaa, bold oo kale ka dhig. Dadka qaar waxaad arki kartaa oo qoraalkooda sidaan uu u qoran yahay. Hadda waa ujeedaa qaab noocan oo kale ah. Ujeedku wax kale ma aha, waxa aan qodobka aan ka hadlayno wax kale maaha. Marka transformingka ay samaynayaan xoogoo dhinacay u badinayaan, ama mararka qaar sidaa ina aragta xataa waa macquul, iyagoo isdhahaya wax hagaajiya oo macnaha qoraalkii toosiya oo hagaajiya wax badan ay ku dheelayaan. Qoraalka asalkiisi sidaan u ahaa, haddii la weyneeyo sidaanuu noqon lahaa oo asalkiisii, ama fonti kale oo ka habboon, Poppinska oo kale aan doorano. Poppinska oo kale marka hore markuu sidaan yahay, haddii aan inta u jiidno, hoose aan u jiidno, sidaan aan ka dhigna, fiiri, sidaan qurux maaha. Dadka qaar laga yaaba inay qurux arkaan, dadka qaarna hadda fahandari inay u geysaa macquula. Sidan qurux maaha. Farta asalkeeda hore in loo daayaa quruxa. Shay walba asalkiisii markii aad weyneynaysid ama transforming aad rabtid inta ku samaysid, shift la qabo, shift la qabo si equal size uu kugu weynaado. Dhinaca rabtid shift le la qabo, qurux waay markaas. Laakiin far dhinac u jiidan ama dhinac u baxsisan, tusaale oo kale hadda haddii sidaan usoo jiido, hadda qurux miyaa? Sidan ma aha qurux. Xitaa dadka qaar qoraalka iska daayay, sawirkay sidaan ka dhigaan. Macnaha sawir ay soo dooranayaan. Aan soo doorana hadda sawir noocan oo kale inta soo qaataan, tusaale oo kale waxay rabaan kor inay ciwaan ku qoraan oo kale. Meeshii la rabay shift in la qabto oo sidaa inta lasoo dhaho, kadib alignigiisa hoos soo dhig la dhaho, spaceka sidaa loo raadiyay meeshii la rabay, waxaa la sameynaya laysmaba dhibaayo, hal maraa madaxa lee laga soo jiidaa, sidaanaa la dhahaa. Sawirkii oo dhan wuu isku dhexdhacaa, qoraalkuna waa la mid. Marka waxyaalaha noocaas oo kale inaad haddaa badankeena horta waa ka roonnahay, alxamdulilah, laakiin inaan ka korno waayo, inaan zaid ooga sii korno, aan isku baraarujino waayo qaladaadka kookooban ee yar aanan dareensanayn oo aan gelayno inaan iska baraarujino waayo. Okay, sawirka sidaan waayo. Markaad yareynaysidna shift lee la qabo, sidaan dheh. Okay, kadib hadda dhinacan u bixi, intana sidaan oo kale bes. Waxaa rabtid ku qoro ama booskaa rabtid dhigo. Haddii space le u baahan tahay, waxaa rabtid hadda ku qoro. Intaa keliya aan samayno. Okay, qoraalkana waa la mid oo waa tan soo sheegnay. Qoraalada qaar, marka qoraalada qaar hadda ciwaan iyo ha u isticmaalin, qoraal walbo ciwaan ha u isticmaalin, macnaha ama loogadaada qoraalkeeda ha u isticmaalin. Midda xigtana, loogada ama xitaa boorka noocu doona ha noqdo, wuxuu leeyahay qayb sare oo magaca ah iyo qayb hoose oo sloganka ah. Sloganka iyo magacana ha kuu kala socnaadaano, size ahaanna ha kala weynaadaano, font ahaanna xataa ha kala duwanaadaano. Fontiga xataa haddaysan kala duwanaanaynin, styleka ha ku kala duwanaadaano. Tusaale oo kale, waa un iska tusaale, Bilaal oo kale barber shop, macnaha waa timajara oo kale waaye. Okay, ama space xataa aan gelino, kolley in space la gelina in kale hadda ma hubi. Sidaan ciwaan uu yahay ma dhihi karaa waaye marka? Maya, ciwaan sidaan lagamaba rababo. Magac kambanigaaga Bilaal waaye, tusaale, waan iska tusaale. Shaqada uu qabto muxuu noqonaa? Barber shop waaye. Laakiin qaabka inaad usoo muujisid ma la rabo. Intana iconka oo kale aad dhigan kartaa. Waxaa la rabaa marka hore horta magaca diiradda saar. Farta waa iska waaweyneyneysaa, far qurux badan oo soo saari kartaana dooranaysaa, ama jiifka u badan ama joogga u badan, dhinacii aad rabtid u badan. Tusaale, mid jiifka u badan aan dooran doonaa, sababtoo ah Bilaalka waxaan rabnaa in lasoo weynay ilaa meelaan la geeyo.
Farta aad isticmaalaysidna mararka qaar spaceka ku xukumi kara. Tusaale, aan hadda jiif u badan, in jiif aan u badiyo maxaa sababayo? Space badan oo firaaqo badanaa iisoo hartay. Marka saas darteeda inaan mid jiifa aan ku talagalo oo qurux badan kuna soo baxay designkaygii. Marka waa gudahan geli doonaa. Tusaaloo kale, midaan oo kale aan doorto. Marka sizekan waan sii kordhin karaa oo ilaa iyo 300 waan geyn karaa. Waa kaa, sidaas oo kale fiiri xooyar. Bilaal far ciwaan ku habboon way noqotay, mid bold ah oo muuqanayso, jiifkana u badan. Ilaan hadda isla fartan le iyadoo ii dooran, haddii mid jooga u badan doorto, fiiri Maneer oo kale joogay u badan tahay. Farahana inaa kala taqaanidna waayo. Waa kaa, fiiri, iyada le isoo gaabis. Sizeka meeqa waaye? 300 intii uu ahaa waaye, 300 waaye. Farta len bedeli bes, kala bar iyo kala baray isoo dhintay, kala bar. Fiiri, waa doorta, intaan oo dhan space aa soo baxay. Hadhow xataa haddaan iyadan weyneyna aan dhaho, iyadan weyneyna haddaan dhaho, 500 xataa haddaan ka dhigo, hataa 500 aan ka dhigo, spacekii kor dhan hadda waa wax badanaa ku baxaya. Saas hadda ma haboona, mana qurux badna. Hadda wixii kor ilan intii aan rabay inaan deeqsiiyo, spaceka yaraa oo sawirka inta u dhexeysa ah hadda iguma filnaanayo. Marka saas darteed waxaan samayn doonaa farta jiif aan raadsan doonaa muuqanayso ciwaanka ku habboon. Macnaha midaan isticmaal inaan ku dhahayo ma aha, midaan isticmaal inaan ku dhahayo ma aha, laakiin mid muuqanayso jiifka ku habboon. Okay, qaybtan oo kale iyadana far kaloo ka duwan tii ciwaanka aan dooran doonaa, far ka duwan ciwaanka. Iyadana hadday rabto ama jiifka ha u badnaata ama noocii doonta ha ahaata, laakiin sizekana waan dhimi doonaa oo intaan xataa waa kasii dhimi doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa 150 keliya aan ka dhigi doonaa sizeka, 150. Okay, far kale aan dooran doonaa marka oo kaga habboon midda hadda aan isticmaalayo. Tusaaloo kale, midaan oo kale aan soo doortay, 100 keliya aan ka dhigi doonaa. Fiiri, 100. Ha ka welwelin oo ha isdhihin hadda 100 iyo ma ku habboona camal ha isdhihin. Keliya waxaan samayn doonaa leadingkii, trackingkii iyo taasna waa taqaanaa. Typographiga horta waxaan kusoo baratay, laakiin cillada soo noqnoqday waa. Marka saas darteedaan rabaa xoogo yar inaan isku muraajaceyno, isxasuusino. Tracking oo kale aan imaan doonaa. Fiiri, spaceka len u kordhinaa, trackingka spacekii aan u kordhin doonaa. Okay, 200 weli wuu yar yahay, sidaas u badi. Haddaan rabo inaan isla ekeysiiyo, okay, qabo, Control X dheh, kadib waa qaban doonaa, Control V dheh. Okay, inta keen, sidaan aan dhahno, kadib kor u bixi. Xooyar xataa waa sii yareyn karaa weli. Inta sidaan usii yareeyo, kadib waa sidaan dhihi karaa. Caadi waa, wax diidaya ma lahan. Space kale inta ku buuxiyo. Okay, sawirka haddaan rabo asagana hoos soo dhig, sidaan oo kale dheh. Qoraal sidiisaba sidaanuu ku habboon yahay magacaaga, laakiin mararka qaar waxaan arkaa magaciiyo waxaa ka weyn sloganka. Sax waa, wuu ka weynaan karaa, ilan sloganka waa xaraf badan yahay, shaqadii aa qabatidoo dhan uu sheegaa. Hadda tusaale, Bilaal Technology le haddaan qorno, Bilaal iyo technology yaa xaraf badan? Technology yaa xaraf badan. Laakiin saasoo ay tahay, sizeka inaa u yareysidaa lagaa rabaa. Marna ma la rabo magaca inuu ka dheeraado, lama rabo sloganka. Slogankaaba la rabaa mararka qaar inuu yaraadabo oo xoogo xataa dhexdan haddii la isugu keeno weli qalad ma jiro. Saan xataa haddii laga dhigo weli qalad ma jiro. Haddii sidaan laga dhigana okay waay iyada laftirkeeda, oo sidaan xataa haddii laga dhigo wax khalada ma jiro. Mar walba sloganka yar. Caadi ahaan xataa websiteyada haddaan booqano, tusaale Freepik oo kale, waa isla fiirinaynaa logooyinka oo kale qaabkay u samaysan yihiin oo kale. Ile mar walba research laga maarmaan waaye, taan hore usoo sheegnay waaye, research laga maarmaan waaye in hadda research aad samaysid. Modern logo, logooyinka casriga oo kale inaan dalbano waa un tusaale. Maxaa ujeedaa? Mid ka mid a haddaan ku dhufano, waxaad arki doontaa logooyinka. Anaa ujeedka logooyinka maaha, xataa kuwaan oo dhan fiiri qaabka uu u qoran yahay waa macnaha magaca kambaniga iyo sloganka. Mar walba maxaa weyn? Magaca kambaniga si fiican u muuqdo. Sloganka ama taglineka asaga maxaa waaye? Hoosuu yaalaa, farta waa la yaryareeyey, magacana kama dheera. Mar walba magaca kama dheera, wuu la eg yahay. Logooyinka kale oo dhan fiiri, markii ID lagu dhahayo haddaa sidaan oo kale waaye qaabka qoraalka inaad raadisid.
Dadka qaar ideada ilaa hadda way ka daadigi la'dahayo, waxay umalaynayaan template isticmaal intan lahay. Hadda intaan yaroo qaabka logoda u qormayo laftirkeeda idea aad meesha kala bixi kartay waaye. Intaan ani kuu sheegin, idea aad meesha kala bixi kartay waaye. Badanaa marka aan soo galo, ilan markii idea lagu dhahayo maxaa waaye? Hal meel keliya inaad hadda qof wixiisii aad copy garaynaysid maaha. Waxaa isweydiinaysaa intoodii badan maxaa ka dhexeeya common ah. Logo walba marka aan taabto, kan goldiga, kuwa kale, mid walba marka aan taabto, maxaa ay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin marka hore magaca la qoraayo. Xitaa kuwaan haddaan taabto, kulli inta ishaydii ay qabanaysa haddaan taabto, adiga laftirkaaga gudaha u gal, maxaa ujeedaa? Qaabkan hadda oo kan hadda aan gacanta ku hayo waa qaabkan hadda annaga u sameynay oo kale. Kambanigii name hoos yaalo. Name maadaama xuruuftiisa ay yar tahay, spacingna lagu buuxiyey, wuuna ka yaryahay. Kambaniga mar walba diiradda la saaraa, sababtoo mar walba magacaagaa hadda diiradda la saaraa, mar walba magacaagaa diiradda la saaraa. Qaabkan kalena way jirtaa oo brand name, mar walba magacaagaa diiradda la saaraa. Magacaa la rabaa qofka horta inuu isha ay qabato, kadib shaqada aad qabatid hoosuu yaalaa, mar walbana wuu yar yahay. Waa kaa qoraalka waa la yareeyaa mar walba. Dhammaantoodana intaasay ka siman yihiin ideada. Markaas inta aan kala bixi karna waxa waaye kulli inay siman yihiin. Waa kana kan oo kale aan doorano. Qaybta sare kambaniga nameka waaye ama magaca kambanigaaga. Qaybta hoosene tagline ama slogan wax loo yaqaano waaye. Sloganka wuxuu ka yaryahay qoraal ahaan ama size ahaan company nameka size ahaan ka yaryahay. Sidoo kale hadhow haddii slogankaaga uu yaraado, spacing iyo wixii aad ku buuxin kartaa ama si kalaad u samayn kartaa, laakiin ma aha inay isla facaadaan ama ma aha slogankaaga inuu ka dheeraado ama slogankaada uu ka weynaado magaca companygaaga. Taa hadda waa ila fahanteynaa rajeynaa. Ideada iyo dhowr jeerna hadda waa sheegay kolley xoogo inaad wax badan aad ka fahanteen waa rajeynaa qaabka idea loo raadiyo. Ideada wax weynna maaha, insha Allah dibna waan ka falanqeyn doonaa hadduu Alla ka dhigo, insha Allah. Marka hadda ma kusii tarax tegayni, ujeedkeynina intaasuu ahaa. Xoogana inaa fahanteen aan rajeynaa.